وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, annakana si nabad qaba nagu keenay, ininkana maaragtaanay ina waafajiyey inaad gurigiisa aad soo gashaan oo Ilaahay dartii aad noo soo dhoweysaan. Run ahaantii waddankan, sidaa sheekhuba uu ka dhawaajiyey, waa waddan dhinac marka la eego naga fog, laakiin xagga muwaasalaadka zamankan la helay aad u fudud imaadkiisu. Laba laba saacaan ku imanay baan u malaynayaa qiyaastii, qaarkeena 3 saaco, qaar 2 saacadood. Nidaamka nicmadaasina waa nicmo dadka zamankan jooga ay heleen, oo dadkii naga horreeyey qarni ka hor, 2 qarni ka hor, dadkii adduunkan joogay muwaasalaadkaasi isku imaadka iyo isku tegitaanka fudaydinaya runtii maysan helin. Aaladdan ina hor taalle ee la yidhaahdo tawaasul alijtimaaci ama baraha bulshadana, iyada laftigeeguna waxay ka mid tahay waxyaabaha zamankan caalamka isku keenay, isku soo dhoweeyey bay ka mid tahay. Hadda ininku masaajidkan aad laga yaabaa inaad ka dhegaysanaysaan kelimaadka culimmadu ay noo jeedinayaan, dad badan oo adduunyada daafaheega joogana waxaa laga yaabaa hadda direct inay noola socdaan, ay la socdaan. Dhinac marka laga eego waa nicmo Ilaahayna siiyey, oo haddii diinta iyo daacadda looga faa'iidaysto khayr badan ummadda la gaadhsiin karo. Dhinaca kale haddii loo dhigana waa aalad dhibkeeda wadato oo si dhib yar fasaadku adduunkao dhan maanta uu ku gaadho lagu bedelay. Waa sayf duu xaddayni, waa seef laba afle bay yidhahdaan culummadu aaladan baraha bulshada la yidhahdo, khaasatan dhallinyaradu ay ku badan tahay. Waa seef laba afleeya oo xaggaana u goynaysa, xaggaana u goynaysa. Dhinac haddaad xagga khayrka eegtana wax badan baa laga faa'iidaysanayaa, haddii dhinaca kale la eegana sharkeegaa badan iyo dhibkay ummadda ku haysa ayaa badan. Marka alxamdulilah, annakana safarka Ilaahay baa noo fudaydiyey inaan nagu soo buuqanno magaaladan Kambala. Waxaan usoo qasanay markii hore, qorshahaba noogumay jirina, niman walaalaheen oo halkan jooga oo walaalkeen Maxamed Faarax iyo dhallinyaradaad aad isla joogtaan ay ka mid yihiin baa nala soo hadlay. Waa deedna markii dambena Ilaahay wuxuuna waafajiyey in safarka uu qalbigeeda uu ku sharxo, maadaama waddankan waxaa ka dhici doona ijtimaac kulan diineed oo jamaacaddu ay leedahay. Waxaas isnidhi markaa bal kolley geeljira geela u wada jirtaa uuna kala jirtaaye, bal dadkeennii baa meeshaa joogay buu yihi sheekhoodu, waa 3 cisho ahaan ka hormarno, dadkeennana si gaar ah nula sii hadallo hambuuqanno. Weliba waxaa lanoo sheegay Kambala inay noqotay meesha dadkeennu ay ka tahriibaan. Anu waxbay nii qarqarin maaye, meeshii wixii dalka ka baxsanaya o dhan baa la yidhi waa meeshay sii maraane, bal u yar fadhiista oo laga yaabaa wacdigiina dad badan inay ku joogaan oo dalka ay dib ugu soo noqdaan. Intiina badanna waan ognahay inaad meeshan tacliin u timaadeen ood waxbarasho u timaadeen. Marka alxamdu lilaah, Ilaahay dartii oo la isku ziyaarto waa wax weyn weeyaan. Xadiis alqudsi Ilaahay waa kii lahaa: wajabat maxabatii lilmutaxaabiina fiya walilmutazaawiriina fiya walilmutajaalisiina fiya. Ilaahay Allaha weyninka badan leh, cadiimka, jaliilka, jabbaarka ayaa leh, kuwa aniga ajligayga u wada fadhiisanaya baa Ilaahay yidhi kalgacaylkayga ayaa u waajiba. Kuwa aniga ajligayga maaragtaana isku buuqanaya, isku ziyaaranaya baa Ilaahay yidhi kalgacaylkayga ayaa u waajiba. Kuwa aniga ajligayga isku jecel, Ilaahay baa leh, kuwana kalgacaylkayga u waajiba. Marka isu soo buuqashadeennu waa Ilaahay dartii, isla fadhiga aan Ilaahay dartii aan masaajidka u soo galeen u wada fadhiisanay waa Alla dartii.
Jacaylka Ilaahay dartii aan isku jecel lahayna waa wax weyn weeyaan. Bal labada addoon ee Alla dartii isku jeclaata, nebigu waa kii lahaa: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu, imaamun caadilun, wa shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajalla, warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayhi, warajulun dacathu imra'atu daatu mansabin wajamaalin faqaala inii akhaafu allaha, warajulun tasadaqa bisadaqatin faأkhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiquhu yamiinuhu, warajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah. Toddobada Ilaahay casa wajalla uu hadhayn doono maalinka qiyaamaha, waxa uu nebigu sheegay inay ka mid yihiin imaamun caadilun, nin mas'uulah oo haddana cidda uu mas'uulka uu ka yahayna u cadaalad sameeyey. Cadaaladdu way adag tahay, waayo bini aadamku mar walba waa eed buu iska sheegtaa. Iska daa bini aadan kale inay eed ka sheegan waayaane, bini aadamku Allihii abuuray bay eed ka sheegtaan. Allihii abuuray. Bini aadamka inta badan maanta ma gaalo mise waa muslimiin? Waa gaalo. Ilaahay bay ku mucaaradeen bay ka dhigan tahay. Ilaahay koonka abuurtay iska lahaa ee basharka sameeyey, quudinayey, arsaaqaye, u nicmeeyey, ee nicmadda dhinac walba ka dhigaye, samada u taagaye, dhulka u goglaye, daruurta biyaha macaanla u keenee, waxaan dhulka waxaanay cunayaan dhulka uga soo saaraye, caafimaadkay ku socdaan iyo lixaadka iyo gacmaha iyo lugaha iyo waxay haystaan oo dhanba Allihii siiye ku deeqay ayaa la yidhi. Walaakina wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin baa nebiga lagu yidhi. Ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi dadka intooda badan haddaad si walba ugu dadaasho inay Ilaahay rumeeyaan, ma dhacaysa baa Ilaahay yidhi. Allihii abuuray bay dadku bini aadamku mucaarad ku yihiin. Marka qof mas'uula, marka ummad mas'uuliyad loo dhiibo inuu cadaalad sameeyo, oo hadduu cadaalad sameeyo dee inta badanna haddana waa cid eed sheegata la waayi maayo. Marka way adag tahay weeyaan si lagu helo imaam caadila. Maxaa yeelay Ilaahay dhannaayo cadliga uu saaxiibka ahaa ee bini aadamka wax waliba siiyey, bini aadamku haddana mar walba eedun ka sheeganayaan, adeeci maayaan, u shukrini maayaan, u mahadnaqi maayaan, raalli gelini maayaan, siduu isagu rabay u soconi maayaan. Imaam caadila markaa waa toddobada Ilaahay u hadhaynaya buu ka mid yahay buu nebigu yuhi calayhi salatu wasalaam. Iyo shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin dhallinyaro ah oo dhallinyarnimadiisii ku barbaaray Ilaahay daacaddiisa. Nin dhallinyaro ah. Maxaa ninka dhallinyaradan looga dhigay number two-ga looga dhigay? Imaamka ayaa laga dhigay, imaamka caadilkaa la yidhi kow isagu nebigu sheegay. Nambarka labaadna nebigu wuxuu siiyey ninka dhallinyarada ku barbaaray daacadda Ilaahay. Way adag tahay nin da'daasoo 20 jir ah ama 25 jir ah xilligaas inuu xadhigga Ilaahay qabsadaa, uu masaajidda cilaaqa la yeeshaa, uu dacwadda ku soo xidhmaa, uu diintiisa bartaa, oo meel kastuu jooga Ilaahay uu kaga baqaa, way adag tahay. Saasaa nebigu leeyahay ninka dhallinyarada ee Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray buu nebigu siiyey nambartuugu nebigu ku sheegay inuu yahay. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi buu nebigu yidhi, iyo nin qalbigiisu maskiidka ku tacalluqsan yahay mar walba, masaajidkuu ku tacalluqsan yahay qalbigiisu. Hadduu bannaanka joogo daa'iman maskiidka unbuu hadal hayaa. Hadduu meheradiisa joogo maskiidkuu ku xidhan yahay. Hadduu safar uu galana maskiidkii buu ka fikirayaa mar walba, war meel maskiida noo dhoweeya buu le, salaaddaa ku tukanay. Warajulaani taxaabaa fi llaah, waa halkaan u socdo xadiiska. Laba nin oo Ilaahay dartii isku jeclaatay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, iyakoo Alle dartii isku jecelna maaragtaane kulmay, iyakoo Ilaahay dartii isku jecelna ku kala tegey. Jamaacadada iyo culummadu way inii yimaadaan iyakoo Ilaahay dartii inii jecel, iyakoo Ilaahay dartii inii jecelna way naga noqdaan. Soo maahinde? Qofkaad Ilaahay dartii isku barateen waa wax weyn.
Waata la doonaya dadka muslimiintu inay mar walba ay ku xisaabtamaan lilaahiyad. War qofkaad jeclaan Alla dartii u jeclow, haddaad wax nici Ilaahay dartii u nac, haddaad wax bixin Alla dartii u bixi, haddaad waxaaga aanad meel aad mancinood meel ka haysan, dee Ilaahay dartii meeshaa ha ugu bixina, ka hayso xoolahaaga. Meesha Ilaahay raalliga ka yahayna ku bixi, masaajidda ku bixi, madaarista ku bixi, dacwadda ku bixi, tacliinta diinta ku bixi, silaturaximka ku bixi, qaraabadaada ku bixi, labadaada waalid ku bixi, masaakiintii aytaamta ku nafaqee waxda haysato. Laakiin meeluusan Ilaahay raalli ka ahayn lacagtaada ha ku bixin. Wa awthaqu cura aliimaan man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acطaa lilaah wa axabba lilaah faqad istakmala aliimaan, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Hadaad jeclaan Ilaahay dartii u jeclow, qabiil ha ku jeclaan, qurux ha ku jeclaan, dhaqaale ha ku jeclaan, waxaad ku jeclaataa Ilaahay dartii. Hadduu qofkani muumin yahay, uu masaajidka ku xidhan yahay, uu diinta sidii la rabay uu haysto, waa walaalkaaga muslimka weeyaane jeclow oo Ilaahay dartii ku jeclow. Oo haddaad wax u qaban Ilaahay dartii wax ugu qabo, haddaad wax siin Ilaahay dartii wax u sii, haddaad u nasteexayn Ilaahay dartii ugu nasteexee. Waynan ahayn haddaad nicina Ilaahay dartii u nac. Waa maxay macnaheegu? Walaalkaaga kula dhashay hadduu yuhu Ilaahay ka fog yahay, uu diinta ka fog yahay, wax xidhiidhoo inaga dhexeeya ma jira, ogow. Waad u nasteexayn kartaa, dacwadda waad gaadhsiin kartaa, laakiin kan muslimka ee maskiidka ku tukanaya ee shahaadanaya ee qabiilkiisa aanad u eegin islaamnimada aad u eegtay ayaa kaaga dhow hadduu walaalkaa gaaloobay, ogow. Ama hadduu walaalkaa asbaabtii lagu gaaloobaya uu ku dhex sugan yahay, waxaa kaaga dhow kan muslimka ee shahaadanaya. Reerku dooniba ha ka soo jeedo, waddanku dooniba ha u dhasho, kan waxayni kulminaysaa waa kalimatu taqwa bayni kulminaysaa. Alakhillaa'u bacduhum libacdin yowmaidin caduwun ila almuttaqiina, waa kii Ilaahay lahaa. Dadkii adduunka dusheeda waxyaabaha kale saaxiibbada ku ahaa, ama dhaqaalay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama macaasi bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha barhbabarhka kale waxay ku noqonayaan cadow, ila almuttaqiina, kuwii Alla ka baqayay mooyaane. Dadkii diinta isku jeclaa ee masaajidda ku kulmayey, ee salaadda safka meel ku wada tukanayey, ee diinta u wada dadaalayey, ee diinta Ilaahay wada baranayey, ee khayrka ka wada shaqaynayey, ee xajkii cimrada isku bartay, ee meelaha khayrka isku jeclaaday isku bartay, maalinka qiyaamaha kuwaasi way kulmayaanoo harka Alle mooyaane, harka Alle maalintuu jiro uusan har kale uunan jirin ayay hoostiisa ku kulmayaan, waa kii rasuulku lahaa. Iyo nin sadaqad la baxay buu nebigu uhi, sadaqadda uu bixinayeyna gacantiisa bidig waxay la baxday aysan ka warqabin gacanta bidix buu rasuulku yidhi. Ikhlaas buu wax u bixiyey, hoos buu wax u bixiyaa. Hadduu bixinay dadka iskuma sheego. Hadduu maskiid wax ku darsan, hadduu madrasad wax ku darsan, hadduu diinta Ilaahay wax ku darsan, hadduu qof miskiina uu wax siin, hadduu qaraabadiisa ka warhayn, waa hoos wixiisu. I arkaay maaha, i maqlaay maaha. Lilaahi waa lilaahi ninkaasiyo waxiisu waa sir. Camalka khayrka qofku markuu siraystana bay culimmadu yidhaahdeen, Ilaahay caza wajalla waxaa sunnadiisa ka mid a qofka Ilaahay caza wajalla kor buu qaada adduunkan iyo aakhiro. Iyo nin gabadh qurux badan oo dhaqaale u saaxiib ah, quruxna way leedahay, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, reer fiicanna way ka soo jeeddaa, waa u yeedhato waxay ku tihi: "Caawa hambaashaalayna mari." Muxuu ugu jawaabay? Nay, Ilaahay baan ka baqayaa. Hadda gabadh Afrikaana maaha, gabadh qurux badan buu nebigu yidhi. Hadalkaa markuu nebigu lahaa ayuu la hadlayay Quraysh, Carab buu la hadlayay, ogow. Nebigu hadalkaa markuu ku hadlayey dadka madow ee muslimku farakutiris bay haayeen. Dhowr nin baa laga yaabaa inay asxaabta xalaqadda ay fadhiyeen markuu nebigu hadalka uu leeyahay. Hadalka nebigu meeshii uu ku yidhi waxaa laga yaabaa Madiine inay tahay ama Makaba ka soo qaad, laakiin ragguu la hadlayay waa Quraysh iyo Carab, dad cadcadoo qurux badanoo naga qurux badan innaka. Innakuba Carab baan iska nahay hadda. Waaga sheekhudu waa isoo eege, ya waa isgaranayaa. Mid baa yidhi cadcadoon baa na madow. Mid reer Jabuutiya moog tahay, 2 bilood buu ku maqnaa xaramka, ninkii caddaadaa soo noqday. War waad caddaato, Carab baad u ekaataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi cadceedoon baa na madoobaysay, Carab baa nahay buu yidhi.
Maasha Allah. Ninka gabadha ee u yeedhatee kule Ilaahay baa ka baqaya, qalbigiisa maxaa ku jira? Alla ka baq. Waxuu ku xisaabtamayaa Ilaahay bay arkaya, Ilaahay baa imaqlaaya. Iyo nin meel intuu keligii iska fadhiistay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, meel buu fadhiistay, Ilaahay unbuu xasuustay weynigiisa, subxaana Allah, deedna lilmo unbaa ka daadatay. Intaas uu nebigu sheegoo dhan waxaa u baahan tahay oo laga heli karaa qof qalbigiisa ay ku jirto laa ilaaha ila Allah. Allah inoo geliyo. Intaa uu nebigu sheegayba waxaa laga heli karaa qof Ilaahay mar walba qalbigiisa ku wen yahay oo ku xisaabtamaya oo leh Ilaahay bay arkaaya, Ilaahay bay maqlaaya. Marka Ilaahay dartii baan iskugu soo ururnay, Ilaahay dartii baan annakuna nii jecel lahay, saaad ininkuna noo soo dhoweyseen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay jannada inuu nagu soo dhoweeyey innakana. Aamiin dhahada. Waxba adduunkan ma yaallaan, meeshay wax yaallaan waa aakhire iyo janno weeyaan. Maqsuudka adduunka laynoo keenana waa cibaada weeyaan. Walla intaas waa iska hordhaci weeyaan. Bayaanaadka iyo kelimaadka iyo mawcidadu way noo dambayni doontaa, laakiin waa iska taqaanaayo wadaadada tabliiqu markay dadka wacdiyaan maxaa ka dambaysa? Yah, oday baa beri nagu yidhi wacdigiinaasi wuu fiican yahay, laakiin bixitaankaa dambe maad ka reebtaan buu yidhi. Horta annagu baxani odhan ba mayno, ininku waad soo baxdeenba iminka, waabaad soo baxdeenoo inta jamaacadada annagu aan soo dirnay in ka badan baad soo baxdeen. Hadda jamaacad way joogaan, jamaacaddo afar afar bilood bay soo baxeen, ininku imisaa soo baxdeen? Ma la tirin karaa? May. Laakiin waxaan leenahay meeshaad tagtaanba haddaad tagtaan ininkoo dacwad iyo diin iyo risaalad xambaarsan, ininkaa wax beddelaya, ininka layna beddeli maayo. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina.